Maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen, waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Waxaa ku socda baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro. Magacayga waa Cabdimudalib Burhaan Cismaan. Howlgalkan wuxuu bilowday December 2024, laakiin diyaarintiisu ay ka horeysay, waxay ahayd Augosto 2024.
Puntland maanta waxay soo bandhigtay tiro maxaabiis ahaa oo ajaaniib ahaa oo tiradoodu kor ay u dhaafaysay boqolaal, more than 100, yacni 100 maxaabiis ama tiro ka badan 100 oo runtii maxaabiis ajaaniib ahaa ay Puntland maanta soo bandhigtay. Howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu soo qabtay maxaabiistaasi. Puntland oo soo bandhigtay maxaabiistaasi, taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish oo hadda xogo xasaasi ah ka bixiyey argixisadii lasoo qabtay ajaaniibta u badnaa, wadamada ay u kala dhasheen ayaa si la mid ah maanta la baahiyey. Warqad weyn oo magacyadooda, wadamada ay kasoo jeedaan ay ku qoran tahay ayaa lasoo bandhigay. Talisku waxa uu sheegay in tiradoodu ay kor u dhaafaysay boqolaal, dowladda Puntland ay gacanta ku haysay cuntadooda, jiifkooda iyo weliba wax walba ay markaasi Puntland gacantooda ay markaasi ku jireen, amnigooda xitaa la ilaalinayay. In xogo fara badan oo sirdoon ay bixiyeen ay si lamid ah Puntland sheegtay taliska howlgalku. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Waxaan rabaa in xogtaasi taliska howlgalka uu markaasi baahiyey kuna saabsan maxaabiistaasi ajaaniibta ahaa ee maanta lasoo bandhigay ee tirada badnaa ee Turkida, Itoobiyaanka, Tanzaniyaanka iyo guud ahaan wadamada sida Sacuudi isugu jireen. Soo dhawaada marka hore. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka Allah garayseen, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad la wadaagteen asxaabtiina oo aad markaasi muuqaalka aad sii sheegarayseen. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, saaxiib, ee channelkeena aad soo booqanaysid, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xidhan ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waad ku mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagay sawirada, magacyada dalalka ay kasoo jeedaan rag maxaabiis ahaa oo ajaaniib ahaa oo buuraha Calmiskaad laga soo qabtay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii cuslaa, jihaadkii cuslaa ee markaasi lala galay firxadka argixisada Daacish. Puntland maanta maxaabiistaasi ay soo bandhigtay. Maxaabiistaasi ajaanib ay ahaayeen, Turki, Sacuudi Carabiyaan, Tanzaniyaan, waddamadan dariska Soomaaliya la intoodan ay markaas isugu jireen. Marka tiradaasi taliska howlgalku waxa uu ku sheegay inay kor u dhaafiyeen boqolaal. Xog kale ayuu talisku bixiyey oo ah in Puntland xogo ay ka hayso raggan, xogo sirdoonna ay ka hayso oo ay ka record garaysay intii ay xabsiga ku jireen tan iyo markii mid mid loo soo qabanayeyna, amnigooda, cuntadooda, caafimaadkooda, daryeelkooda ay Puntland haysay. Maantana ay Puntland garoosatay inay soo bandhigto firxadkaasi ajaaniibta. Puntland ma aysan sheegin waxa ay ka yeelayso maxaabiistan ajaaniibta ah. Runtii ajaaniibtan in la daryeelaya waxaad ku garanaysaa wejigooda waa uu nuurayaa, dad wax ka qaldan uma eka, yacni waa dad noloshu ay u kala kacsaneed, wax ka qaldanaa hab yaraatee malaha. Bal warbaahinta Puntland iyo si lamid a taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa documentary gaara ka diyaariyey maxaabiistan, laakiin ilaa hadda lama soo fasixin oo Puntland muuqaalkaasi ma aysan soo baahin, in yar oo kooban ma ahane. Bal waxaan rabaa in muuqaal yar ama taliska howlgalka oo arrinka ka warbixiyey oo in yaroo brief ah ka bixiyey, weliba qaabka ay markaasi ula macaamilayeen maxaabiistan, qaabka Puntland ay ugu suurta gashay inay soo bandhigto in tiradan intan la eg ay ku haysay xabsi tan iyo muddadii uu socday dagaalka Daacish, ay Puntland Xogahaasi oo dhan ayay ka warantay oo ay markaasi banaanka keentay. Waxaan rabaa marka in xogtaasi weliba qaabka raggan loo soo qabtay Puntland, qaabka ay markaasi u suurta gashay inay kusoo bandhigto, aan guud ahaan halka idinkula wadaago. Bal muuqaalkan taliyahan uu arrinka kaga warbixinay ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiina waxay idinla tahayna qaybta hoose ee faallada ayaad inoogu reebi kartaan.
Maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen, waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Waxaa ku socda baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro. Magacayga waa Cabdimudalib Burhaan Cismaan. Howlgalkan wuxuu bilowday December 2024, laakiin diyaarintiisu ay ka horeysay, waxay ahayd Augosto 2024. Muddadii sanadka ahayd uu howlgalkani socday, waxaa dhacay oo la qabtay qorshayaal badan oo howlgallaa operation ah. Waxaa la qabtay maxaabiist tiradoodu gaarayso 100 kor u dhaafayso, wax 100 u dhow, maxaabiist tiradoodu 100 u dhowdahay baa la qabtay. Maxaabiistaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxaabiista muddada sanadka la hayay inta ajaanib tahay waxay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Etoobiya, Tanzania, Morocco. Muddadii howlgalkaasi socday si lamida waxaa socday gudaha ka socday obereshino kala duwan. Maxaabiistaas waxay isugu jiraan maxaabiis lagu qabto goobaha dagaalka, sidoo kaleeto waxay ku jiraan maxaabiis isa soo dhiibay, ciidamada Puntland isa soo dhiibay. Sidaas si lamida waxaa ku jira maxaabiis hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Puntland iyo special force, ciidamada sida gaarka u tababaran, ay diyaariyeen. Howlgalladaasoo laga fuliyey gobolada Puntland sida Bari, Karkaar, Mudug, Nugaal, Sanaag dhammaan. Maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen, waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Maxaabiistaasi muddadii ay socdeen waxaa ku socday baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro.
Puntland waxay leedahay ciidan tayo leh oo ku filan, hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay dad kale oo wax fadanfataynayaba, ciidankeedu waa ku filan yahay. Haddaan wax yar ka taataabto howlgalkii aan ku soo jirnay muddada sanadka ah oo aan kula soo dirinaynay argagixisada khawaariijta oo nagu soo duushay oo aan nala lahayn, khawaariijta nagu soo duushay oo aan nala lahayn bad iyo xuduud kale midna, waxay ka soo duuleen dalal aanaan xuduud iyo bad midna lahayn. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha waxay kala hortageen guluf midaysan, waxay u geysteen jab argagixisadii, waxay ka saareen buurihii dhaadheeraa iyo caqabadii adkaa iyo togaggii. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha oo garab ka helaya shacabkooda, cadowga argagixisada ahaa oo inagu soo duulay maantay kagama imaan wax naf leh oo awood leh oo maanta laga boqo. Waxay ka yimaadeen wax godood ku jira oo aan tabar lahayn oo midba maalin soo dhiibahayo. Waxa haray waxay u dhimanayaan gaajo. Gabdhihiina garab taagnaa oo sahayda nala garab taagnaa oo wax biyaha nala garab taagnaa, waxaa la rabaa waxa haray inay qoryaha ka qaataan. Way soo dhiibahayaan. Markayse soo dhiibaan, waxaa la rabaa intaad ka hortagtaan inay qoryaha ka qaadataan. Waa daadinayaan qoryaha. Waa wax tiro yar oo aan tabar lahayn. Waxaa la rabaa inaad ka hortagtaanoo aad qoryaha ka soo qaadataan. Ciidamadu waa soo qanimaysteen, gabdhuhuna waxaa la rabaa inay soo qanimaystaan si ciidamadu soo qanimaysteen. Puntland waxay leedahay ciidan tayo leh oo ku filan, hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay dad kale oo wax fadanfataynayaba, ciidankeedu waa ku filan yahay iyo shacabkeedu iyo dowladdeedu. Waxaan leenahay dadka meelahan wax wadwada, ciidamada Puntland waa inii jeedaan, cadowgiina waa soo gacan mariyeen. Adinkuna haddii aad Dhaqdhaqaaqa sii wadaan, waa layna gacan marinhayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.